Waxaa ka mid a Lagahida, waxaa ka mid a Salaxaad, waxaa ka mid a degmada Raaso. Haddii aan si fiican ugu soo dhaweeyo, wataha degmadii Raaso gudaha deegaanka Oromiya bay gashay. Waxaad arki kartaa in halkaa Oromiya ay ku qoran tahay, halkana Soomaaliya ay ku qoran tahay. Magaaladii Raaso ahayd gudaheedana dhanka Oromiya la mariyey, laakiin degmo ahaan waxay hoos tagtaa deegaanka Soomaalida. Tuli Guuleed dhul ahaan, dad ahaan iyo maamul ahaanba deegaanka Soomaalida ay hadda hoos timaadaa, laakiin maabka markii la fiiriyo waxaa la hoosgeeyey deegaanka Oromiya. Dareen noocee ah baad ka qaadaysaan arrintaa markaad aragtaan, aqoon-yahankii deegaanka u dhashay haddaad tihiin?
Runtii waa wax aada looga yaxyaxa weeyaan, dhulkaagii oo waxa weeyaan aayar inta layska waxaysta lagu leeyahay waa Oromiya, isla mar ahaantaana dadkii ku matelayey ama maxaan ku rahdaa aqoon-yahankii deegaanka la moodayo in wax badan loo hoosgelinayo. Waana arrin aan wallahi muddo badan aanaan ka seexanayn.
Haddii aan shalay ka hadlaynay hindisaha iyo damaca Itoobiya ee dekedaha Soomaaliya, maanta waxaan idiin wadaa ma aha hindise ee waa degmooyin fara badan oo deegaanka Soomaalida ka tirsan maamul ahaan iyo dhul ahaanba oo maabka Oromiya lagu daray, waana hordhaca qorshe dhulboob oo Oromadu ay haatan soo diyaarisay, waqti dheera laga soo shaqaynayay. Ka waran haddii aan ku idhaahdo degmooyinka Raaso, Mooyaale, Tuli Guuleed, Salaxaad, Lagahida, Maymuluqo, Qubi iyo Jaaro iyo sidoo kale qaar kale oo badan waxaa lagu daray maabka Oromiya, oo hadda haddii aad gasho maabkaasi waxaa ku dul qoran degmooyinkaasi inay ka tirsan yihiin deegaanka Oromada. Yaana ka tegine, xitaa duleedka Jigjiga tuulooyin ku yaala ayaa lagu daray maabka Oromiya. Waxaa jiray qorsho muddo dheer soo socday oo deegaanka Oromadu kasoo shaqaynayay oo GPRS-ka deegaanka Oromada lagu gelinayay deegaanka Soomaalida degmooyin iyo magaalooyin caan ah oo ka tirsan. Sidaasi ayaana haatan maabka Oromiya loogu qoray. Qorshahan ay muddada dheer deegaanka Oromadu soo maleegayeen waxa uu kusoo dhammaaday in deegaanka Oromada magaalooyin badan iyo deegaano badan oo caan ah, ayna ka mid tahay Raaso, lagu daro maabka deegaanka Oromada. Waxaana kasii horeeyay arrintaasi in deegaano badan oo ay ka mid tahay Baabili iyo Jinacsani lagu daray deegaanka Oromada oo maamul ahaan ay haatan ka taliyaan Oromadu. Waxaana laga soo qaxiyey dadkii Soomaalida ahaa ee deganaa, iyada oo intoodii badnayd ay ku sugan yihiin xeryo qaxooti oo cid ugu miciinta aysan jirin. Degmooyinkaana sidaasi ay ku qaateen Oromadu. Kuwan hadda qorshahoodu uu socdo ee laga bilaabay in maabka horta la sharciyeysto ayaa waxa ay yihiin kuwa hadda miiska saaran. Waxaa jiray isku dayo dhowr ahaa oo degmooyinkan ka dhacay oo Oromadu ay doonaysay inay kula wareegto. Waxaan ka xusi karaa dagaalo dhowr ahaa oo ka dhacay Tuli Guuleed iyo sidoo kale Mooyaale oo ka tirsan deegaanka Soomaalida xilligana hadda joogno maamul ahaan, laakiin maabka markii la yidhaahdo lagu daray deegaanka Oromiya. Haddaba waxaynu warbixinno dheeraad ah idinka soo samayn doonaa, mid midna u dul istaagi doonaa degmooyinkan haatan Oromiya sheeganayso, isku dayadii Oromada ee deegaanadaasi ay rabtay inay xoog ugu qaadato oo haatan aad mooddo inay u bedeshay qalin, iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ka dhigay degmooyinkan oo aynu mid mid u dul istaagi doono. Haddaba yaanan hadal idinku badinine, aan dul tagno maabka, islamarkaasina isoo raaca si aynu u wada xaqiijinno degmooyinkan aan ka hadlayo iyo xilligan hadda aan hadlayo meesha ay ku qoran yihiin inay ka tirsan yihiin. Waayahay, sida idiin muuqata waxaynu dul joognaa maabkii Oromiya oo aynu ku qoray Google Maapka. Waxaynu aadaynaa dhanka jihada ay Jigjiga jirto, gaar ahaana Tuli Guuleed oo deegaanka Oromiya aan sheegnay in lagu daray. Waxaynu isla fiirin doonaa xuduudda Oromiya ee hadda maabka ku jirta iyo sida ay u taallo. Jigjiga waxay xuduuddu u martaa wax aada u yar. Meesha aan rabo inaan hadda dul istaagno ee aynu warbixinteena ku dul istaagi doonona waxaa weeye degmada Tuli Guuleed ee aynu ka wareysanaynay muwaadinkii ku dhashay. Tuuladan Tuli Guuleed. Waxaad arki kartaan in ay gudaha deegaanka Oromiya xuduudda la geliyey. Sidoo kale deegaanka Jare yaa iyadana Xuduudda la geliyey Oromiya, halkaas laynka uu marayo waxaa idinka muuqata Oromiya iyo Soomaali. Marka Soomaali dhankan Jigjiga ayay soo xigtaa, Oromiyana waxay xigtaa dhanka ay Tuli Guuleed jirto. Laynkan cas ee meesha marayana ruux waliba waxaan filayaa in uu arki karo. Markaan Tuli Guuleed ka imaano, bal aan raacna xariijintan Oromiya si aan idiin tuso degmooyinka kale ee iyaduna ay sheegteen Oromadu ee xadka gudihiisa ay gashadeen. Deegaanka Gursum yaa degmada Gursum oo iyada laftirkeedu Jijiga u dhow yaa iyadana aad arki kartaan in xuduuddii la mariyey. Sidoo kale haddaynu horay uga sii soconno, waxaa ka mid a Lagahida, waxaa ka mid a Salaxaad, waxaa ka mid a degmada Raaso. Haddii aan si fiican ugu soo dhaweeyo, wataha degmadii Raaso gudaha deegaanka Oromiya bay gashay. Waxaad arki kartaa in halkaa Oromiya ay ku qoran tahay, halkana Soomaaliya ay ku qoran tahay. Magaaladii Raasa ahayd gudaheedana dhanka Oromiya la mariyey, laakiin degmo ahaan waxay hoos tagtaa deegaanka Soomaalida. Xabad xabad ayaynu u dul istaagi doonaa degmooyinkan oo aan warbixino gooni ah uga soo diyaarin doonaa, laakiin ujeedkayga waxa weeye inaan hadda idin tuso sida iyo laynka maabka Oromiya meesha uu maray. Mooyaale haddii aynu u imaano, Mooyaale iyadana gooni baynu mar uga soo warbixin doonaa, laakiin hadda xariijinta sida ka muuqanaysa, magaalada korkeeda oo baadiyaha ah yaa xariijintii lasoo mariyey. Markii magaalada lasoo galayna Oromiya laga wada dhigay. Sida caadiga ahaydna Mooyaale waxay ahayd laba qaybood oo qaybina ay deegaanka Oromiya tahay, qaybina deegaanka Soomaalida tahay, ama saddex qaybood baan idhaahdo, iyo daantan Kenya ah oo xadka Itoobiyaba kasoo baxsan. Tii waa laga saaray meesha oo Mooyaale sida ay u dhannayd deegaanka Oromiya la raaciyey. Qaybtii Soomaalida iyo qaybtii Oromada waa laysku darsado, deegaanka Oromiya la raaciyey. Sidaasi ayaana iyadana meesha looga saaray. Waxaan ka wareysan doonaa muwaadiniin u dhashay deegaan degmooyinkaasi oo iyagu tafaasiil dheeraada inaga siiya. Waayahay daawadayaal, haddaba maanta qodobkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa degmada Tuli Guuleed. Xagee kaga taallaa deegaanka Soomaalida? Muxuuse yahay damaca Oromada ee mar waliba soo laalaabanaya ee hunguriga iyo hunguriga aan idhaahday kaga jira degmadani? Maxay ku doorbideen? Maxayse bartilmaameedka uga dhigteen degmadan Tuli Guuleed? Waxaynu fiirin doonaa juquraafi ahaan meeshay ku taallo, waxyaabaha ay qaniga ku tahay, isku dayadii Oromada ee duulaanka cad ahaa ee degmadan lagu soo qaaday iyo halkii ay ku dambeeyeen ayaynu iyadana dul istaagi doonaa. Waxaa khadka teleefonka ku jira muwaadin u dhashay degmada Tuli Guuleed oo aynu ka wareysan doono amuurahan. Ugu horeynna waxaan jeclaan lahaa bal inuu tafaasiil inaga siiyo degmada Tuli Guuleed halka ay juquraafi ahaan dhacdo. Soo dhowo walaal.
Guuleed, waan dhowahay. Degmada Tuli Guuleed waxay ku taallaa dowlad deegaanka Soomaalida caasimadooda ayay waxay ka xigtaa dhinaca waqooyiga ayay ka xigtaa. Isla mar ahaanta waxay u jirtaa 35 kilomitir ayay u jirtaa walaal, ayay ka xigtaa dhinaca waqooyiga Jigjiga.
Waayahay, degmadani maxay caan ku tahay oo ay kaga duwan tahay degmooyinka kale ee deegaanka Soomaalida?
Runtii Guuleedu waxay caan ku tahay degmadani waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay wax soo saarka beeraha noocyada kala duwan sida qamadiga, hadhuudhka, geleyda iyo sidoo kale xoola dhaqatada. Intaaba caan bay ku tahay. Laakiin waayadan dambe waxaad moodaa waxyaabaha aadka usoo shaac bixiyey inay noqotay wax soo saarka, maxaan ku dhahda, khaasatan qamadiga. Taasay caan ku tahay degmada Tuli Guuleed.
Waayahay, degmadan Tuli Guuleed warar hadda soo baxaya ama aan sida aan maabka ku aragnay, warbixinteennana dadka aynu kula wadaagnay, waxaa maab ahaan lagu daray gobolka Oromiya. Marka degmadani ma deegaanka Soomaalida ay ka tirsan tahay, si aynu dadka ugu kala bayaamino, mise deegaanka Oromiya oo maabkooda hadda lagu daray?
Runtii Guuleedow, maaha markii koowaad ee ay soo saaraan maabka. Maaha.
Degmada Tuli Guuleed oo keliya, dhowr degmo ayaa ku jira. Waxaa kaloo taaba ka sii daran, maxaan ku dhahdaa, waxaa ku jirta xataa Jijiga qabanaha 11aad ama Dudahidi xaafada la yidhaahdo, eriyadaas oo dhan waxay ku jirtaa maabka Oromiya ayay ku jirtaa. Waana run oo degmada Tulli Guuleedna maababka lagu daray, khariirada lagu daray, qaybta Oromiya ayay ka mid tahay oo lagu daray.
Waayahay, waxaa jiray duulaamo hore oo degmadan Tuli Guuleed, waynu u iman doonaa qabaleeyadan xitaa Jigjiga ka tirsan, xaafadan hadda aad ii sheegtay Jigjiga gudaheeda ah maabka Oromiya lagu daray iyo degmooyinka Raase iyo Mooyaale iyo marar gooni aan barnaamijyo ka samayn doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin bal Tuli Guuleed oo marar badan ay Oromada iyo Soomaalidu dagaalano ku dhex mareen gacanqaada, haddana maabkii Oromiya lagu daray, maxay bartilmaameed ugu tahay Oromada oo ay ku doorbiday?
Niyo waxaan odhan karaa hadda degmada Tuli Guuleed muddo hadda 7 sano ku dhow waxaa ama ahba waxaa ka socday colaad. Waxaanad moodaa in ay rayigii ama qaabkii xabadda iyo Oromiya ay bedeshay baad moodaa. Taas dhiig badan ha ku daato, haddana waxaad moodaa wax badan oo horumar badan inay ka gaari weyday baad moodaa. Marka laakiin qaab casriyeysan inay ku qaadato ayaad moodaa, waayo taana waxaad eegaysaa dhinacan, maxaan ku dhahday, maamulka haddii ay noqoto, iyagoon wax badan aan ku ogeyn, shacabka laftiisa oo aan ka haysan, maxaan ku dhahday, waxaan googlaha ama, maxaan ku dhahday, GPS-ka, waxyaabahan aynan aadka u, maxaan ku dhahday, aynan usii garanayn. Marka waxaad moodaa inay khariirad ahaan ay Oromiya ay xoogga saartay oo ay sidaa ay waddanka, maxaan ku dhahday, ku xoraysato, inay qaabka hadda u yar socotaad moodaa, laakiin qaabkii kale hadda dagaalkii iyo wixii inay ka jeedsatay baad moodaa.
Dowlad deegaanka Soomaalidu arrintan ma gaadhsiiseen haddii aad dadkii deegaanka tihiin, mase og yihiin?
Runtii dhowr jeer oo aanu kala hadalnay baa jira, laakiin dadkan mas-uuliyiinta ee khusayso heer gobol iyo heer kilil intaba waa la gaadhsiiyey, laakiin wax dheg jala ka siiye ma jirto. Waxaad moodaaba niyo waddankan inaynan iyagu mas-uul ka ahayn baad moodaa. Dadkan hadda, maxaan ku dhahdaa, meesha jooga waddankaba inaynan iyagu mas-uul ka ahayn ayaad moodaa. Markaa aad u sheegaysid baad ayagu odhanayaan yaa waama oo xillimay waxeeyeen. Marka dad hadda waddankaba war ka haya ama, maxaan ku dhahdaa, og arrimaha noocaas oo kalea maaha, laakiin marar badan baanu ayaanu sheegnay, waana wadi doonaa oo mar walba waxaanu ka caajisayna maaha. Tanna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan ku guulaysano baan rajaynaynaa oo Ilaahay baan ka rajaynaynaa insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii Tuli Guuleed dhul ahaan, dad ahaan iyo maamul ahaanba deegaanka Soomaalida ay hadda hoos timaadaa, laakiin maabka markii la fiiriyo waxaa la hoosgeeyey deegaanka Oromiya. Dareen noocee abaad ka qaadaysaan arrintaa markaad aragtaan aqoon-yahankii deegaanka u dhashay haddaad tihiin?
Runtii waa wax aad looga yaxyaxa weeyaan, dhulkaagii oo waxa weeyaan aayar inta layska waxaysta lagu leeyahay waa Oromiya, isla mar ahaantaana dadkii ku matelayey ama, maxaan ku rahdaa, aqoon-yahankii deegaanka la moodayo in wax badan loo hoosgelinayo. Waana arrin aan wallahi muddo badan aanaan ka seexanayn, horeyna ugamaanaan seexan. Waana wax dareenkayaga aad u bedelo wallahi shucuurtii markaanu eegno, maxaan ku rahday, dhibaatada iyo halkaa waxa ka soo socda.
Waayahay, berri maanta waa Tuli Guuleed oo Oromiya maabkeedii ku darsatay iyo Raaso, Mooyaale, Maya Muluqo iyo deegaano fara badan oo kale. Berrina waxaa laga yaabaa in Jigjiga iyo Awbar, meesha la dhihi jiray Qabri Bayax iyo meelo kale laga wada hadlo. Ummadda Soomaaliyeed maxay tahay fariintaada aada u dirayso?
Ummadda Soomaaliyeed kolley Oromo looga sheekayn maayo oo waxa weeyaan qof waliba halkaa uu joogo ayuu kaga dhergsan yahay Oromo waxay tahay, laakiin waxaan ku dardaarayaa midnimada iyo muwaafaqo inay yeeshaan Oromiya dadka Soomaalida oo ay kana yeeshaan damaca ay Oromadu ay wado ee qaawan in laga yeesho ayaan, maxaan ku rahdaa, dadka Soomaaliyeed Aan u dardaarmayaa. Waxaa kaloon u dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto inay sameeyaan wax walba oo ay kaga hortegi karaan damaca Oromada.
Waaya, aad baad u mahadsantahay. Waxaan jeclahay inaan qodobkan maanta intaa kusoo gebagabeeyo. Degmada Tuli Guuleed ayaynan ku dul istaagaynay. Degmooyinkan kale ee Salaxaad, Lagahida iyo Maya Muluqo iyo Qubi iyo sidoo kale Mooyaale iyagana waynu dul tegi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiina, daawadayaal. Waxaan idinkaga sii tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.